Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa saamayntii reer galbeedka ee adduunka ayaa lagu soo warramayaa inay sii shiiqayso, islamarkaasina gebi dheer ay ka laadlaado. Arrintan maxaa ugu wacan? Dagaalka Ukraine oo daba dheeraaday, sanadkii saddexaad ayuu galay, waxaana qarka loo saaran yahay dagaal NATO iyo Ruushka dhex mara, sida saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen warar amuurahaasi ku aadan. Ruushka waxuu ka digayaa dagaal nuclear haddii ay dhacdo in ciidamo ka socda NATO la keeno Ukraine. Xuutiyiinta Yeman waxay ku dhawaaqeen 24kii saacee lasoo dhaafay inay ballaarin doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta laga leeyahay Israa'iil iyo kuwa kale ee waddamada xulafada la ah ee taageeraya, oo Maraykanka iyo Britain ay ugu horreeyaan. Weeraradan ay ku ballaarin doonaan ilaa iyo badweynta Hindiya. Sidoo kale dagaalka ka socda Marayka Gaza, weerarada ay qaadayaan kooxaha iska caabinta ee Ciraaq iyo Suuriya, dhammaan arrimahaasi oo dhan waxay keeneen in welwel uu soo food saaray waddamada reer galbeedka oo ku tiirsanaa ganacsiga ka yimaada Bariga Dhexe iyo Asia, iyadoo Badda Casan la sheegay inay maraan maraakiibta gooshaysa ee ku socda Yurub. 44% ganacsigaasina wuxuu ku tiirsan yahay Bariga Dhexe iyo Asia, taasna saameyn weyn ayaa soo food saartay. Sidoo kale gaaskii raqiiska ahaa ee dabiiciga ahaa ee ka imaan jiray dhanka Ruushka ee tegi jiray waddamada Yurub oo Jarmalka ugu horeeyo ayaa la joojiyey markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Taasi waxay dhalisay tamarta oo qiimaheedii uu sare u kacay waddamo badan oo Yurub ah, waxaana saameyn ay ku yeelatay noloshii xitaa dadka caadiga ah, shirkadihii ganacsiga iyo weliba hay'adihii. Arrimahan oo dhan sidoo kale waxay imaanayaan iyadoo hadallo kala duwan oo la xiriira saameynta reer galbeedka meesha ka baxaysa ay jeedinayaan xitaa madaxda reer galbeedka, oo uu ka mid yahay madaxa arrimaha siyaasadda ee xafiiska arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, oo si cad arrintaasi u sheegay. Haddaba maxaa ugu wacan in reer galbeedka iminka saameyntoodii adduunka ay liciifayso? Doorashada waddanka Maraykanka maxaa laga filan karaa? Putin oo la filayo doorashadan kusoo laabtay maxay uga dhigan tahay arrintan? Dagaalka Xuutiyiinta, dagaalka Bariga Dhexe, dagaalka Ukraine, intaasi oo arrimood oo la isku daray haddii ay sii socdaan, xaaladdu maxay ku dambayn kartaa? Warbixinno kala duwan oo khabiiro iyo warbaahinta afafka dhaadheer ay ka hadlayaan arrintan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Axmed Cabdi oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, dhowr wargeys oo Foreign Affairs uu ka mid yahay, waa wargeyskan ama warsidaha ka soo baxa Maraykanka, iyo weliba The Guardian oo ka soo baxa dalka Britain iyo khabiiro kaleba arrintan aad bay uga hadlayaan, waxaana bogoga hore lagu soo qorayaa mawaadiic arrimahan la xiriira. Sideedaba arrimahan maxaa sababay?
Mawlid, wadamada ururka Midowga Yurub waa 27 dal weeye. Intooda badanna waxa ay ku jiraan NATO ayay ku jiraan, iyaga oo hal lacag wadaaga oo euro la yiraahdo, dhaqaalahooda uu fiican yahay oo ismahadiyey, ayaa waxa ay jeediyeen khudbad ay ku sheegayaan mas-uuliyiinta EU-da qaar ka mid a in ay adduunka ka yihiin jardiino, inta kalena inay yihiin duur, oo macnaheedu yahay anaga keliya barwaaqaa, inta kale ba iyo hoog iyo dhibaata ka taagan. Hadda marka calaamadaha oo dhan waxay muujinayaan in wadamada koonfurta loo yaqaano oo Latin America, Africa iyo Asia in ay laba wajilaynta iyo la tacaamulka ururka Midowga Yurub inay qaati ka istaageen. Sababahaas ayaa keenaya marka madaxa siyaasadda ururka Midowga Yurub Josep Borrell inuu af buuxa ku yiraahdo wadamada reer galbeedka amar ku taaglayntii ay hayn jireen waa soo dhammaatay, waxaana muuqata in xaalad culus ay wajahayaan marka ay timaado xagga shidaalka. Shidaal raqiisa ayaa laga heli jiray Ruushka, ruumihii waa la burburiyey. Wadamada Yurub shidaalkii aad ayuu u qaaliyoobay. Hadda shidaalka ay helaan waxa uu ka yimaadaa Maraykanka iyo Bariga Dhexe. Bariga Dhexena Xuutiyiinta ayaa dardargeliyey dagaalka inuu ballaariyo oo maraakiibtii ku socon jirtay Yurub waxaa muuqata in 400% inuu sicirka kusii kordhayo. Haddana waxaad moodaa tallaabadan ugu dambeysa Xuutiyiinta qaadeen inay culays badan keenayso, dhibaato xoog lana ay ku imaanayso wadamada Yurub.
Waa garta, Maxamed, arrimahan waxay imaanayaan iyadoo dagaalka Ukraine uu socdo, dagaalka Gazana sidaas si lamid ah uu 6 bilood imika uu marayo. Wadamada reer galbeedka, sidaa sheegtay, jirdiin qurux badan ayay adduunka isku tusi jireen inay yihiin, laakiin markay timaado arrimaha xuquuqda aadanaha, arrimaha haweenka, difaaca saxafiyiinta, intaasi oo dhan waxaad moodaa inay ku burbureen dagaalka ka socda Maraykanka Gaza iyo Ukraine oo isku si aan loo arkin. Maxkamaddii ICC ee dembiyada dagaalka Putin dacwad bay ku soo oogtay, laakiin Israa'iil waa la difaacaya sida muuqata. In ka badan 130 wariyana waa lagu dilay Marinka Gaza. Isku si looma arka marka dadka bini aadamka ee dhintay labada dhinac. Maxaa marka keenay hoos u dhacan ku aadan qiyamkii ay sheegan jireen wadamada reer galbeedka ee ahaa xuquuqda bini aadamka, ilbaxnimadii adduunka, difaaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Wadamada ku eedeynaya reer galbeedka labawajilaynta waxaa waranka u wada wadamadii ugu waaweynaa ee hore ay u gumaysan jireen reer galbeedka. Hindiya aqoon-yahanadeeda waxay qabaan in Yurub akhlaaqiyaadkii ay sheegan jireen ee la xiriira xuquuqda aadanaha, ilaalinta xuquuqda dumarka, suxufiyiinta, dadka laga badan yahay, hadda waxaad moodaa in ay ayada dhinaca kale u shaqaynayaan. Wadamada sida Koonfur Afrika oo kale ayadana waad og tahay dacwadii maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay horgeysay Israa'iil in ay ku eedeynayso go'aanada ay maxkamadda qaadatay xataa inayna ahayn go'aamadii loo baahnaa. Waxay la filayey inay maxkamaddu ku dhawaaqdo in Israa'iil waxa ay samaynayso ay yihiin xasuuq. Waxaa sidoo kale wadamada ay dharbaxyada xooggale ku dhacday ka mid ah Faransiiska oo siyaasadiisii ku wajahnayd wadamadii hore u gumaysan jiray galbeedka Africa ee burburtay, in dhowr wadan saaxil ku yaala in inqilaab ka dhacay oo Faransiiska laga eriyey meesha. Wadanka Algeria oo kalena uu waxbarashadiisii af Faransiis ka bedelay oo af Ingiriis u bedelay. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa wadamada koonfurta in ay ka horjeedaan siyaasadaha reer galbeedka ay muddada badan riixayeen. Hadda marka waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a ganacsigii ay wadamada koonfurta la lahaayeen Yurub waa kobci waaye. Wadamadan deyn iyo rafaad iyo waxay ka bixi waayeen iyo dagaal joogto ah iyo saboolnimo. Waxaad moodaa hadda in badeecadahooda ay suuq badan suuqyo kale u raadsanayaan, fursadahaasna inay kasoo baxayso in adduunkii hadda dhinac kale u jeesanayo oo BRICS abaabulkan ay wadaan oo ah in qof walba uu xuquuqdiisa helo, dal walbana uu helo. Shirkii lagu yeeshay Afrika ay ka qayb gashay, Ruushka uu martigeliyey, Afrika ay ka qayb galeen, Maraykanka saasoo kale shir qabtaasna shirkii Maraykanka iyo shirkii Ruushka isku mid waa noqon waayeen. Kan Ruushka waxaad moodaa inuu wax ool noqday. Dhibaato xoog leh ayaa marka kusoo foodleh ayay aqoon-yahanada dhan isku raacsan yihiin dadka la fagura arrimaha caalamka wadamada reer galbeedka.
Waa garta. Waaya, toddobaadkan Doorasho ayaa ka dhacaysay waddanka Ruushka, waxaana la saadaalinayaa Putin mar kale inuu soo laabto. Shiinaha Xi Jinping ayaa mar kale la doortay, waxaana reer galbeedku ay u arkaan labada cadow oo ugu daran, cadow dhaqaale iyo cadow military oo dhanka ammaanka ah, inay iskugu jiraan labada dhinacba. Maxay uga dhigan tahay markaa, iyagoo reer galbeedku markii horeba sidaan xaaladdu ay ku ahayd oo gebay kasii laadlaaday, labadii cadow hadday soo laabtaan marka maxay uga macno tahay?
Madaxweyne Putin in uu soo laabanayo cid ay shaki uga jirta lama arko, si caqlabiyada weliba. Xaaladda caadiga marka lagu jiro, madaxda reer galbeedka oo dhan waa ka taageeri badan yahay. 80% dadka Ruushka ayaa taageersan, 20% ayaa kasoo horjeeda. Laakiin waddamada reer galbeedka cid hubta mustaqbalkooda inay soo noqonayaan ma jirto. Biden doorashada soo socota inuu soo noqonayo ma uu hubo, Chancellorka Jarmalka sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska sidoo kale. Sababaha keenaya waxa weeye danaha shacabkooda iyo dowladda siday u dhaqmaan. Shucuubtii ayaa kasoo horjeestay qaabka dagaalka ay wadaan, ay Ukraine ka wadaan, midka ay ka wadaan Gaza. Waxaana muuqata in dadkooda iyo ayaga inuu xiriir toosa ka dhexeyn. Putin waxa uu hore u sheegay in NATO dalalka ku jira ayna ikhtiyaar lahayn ama wadamada Yurub, cidda keliya ee go'aan qaadan karta ee gardarrada meel kasta la taagan inay Maraykanka tahay. Waxaana muuqata sida hadda uu isu abaabulayo markii la fiiriyo sidii loo ballaariyey Finland iyo Sweden in NATO lagu soo daro, uu bilaabay dhaqdhaqaaq military Ruushka laftirkiisa xuduudadii uu la lahaa Yurub inuu adkeeyo. Waxaad moodaa in siyaasaddii Ruushka iyo Shiinaha inay soo xoogeysanayso, Yurub iyo Maraykankana in ay saameyntoodii caalamka intiisa kale ay ku lahayn inay nuxusayso. Waxaa intaa dheer, wadamada Yurub marka laga reebo Ruushka iyo Belarus marka laga reebo, waxa weeye 44 dal weeye. 44taas dal oo lagu daray Maraykanka, shacabkooda xataa 1 bilyan ma gaarayo. Koonfurta laga hadlayo marka waxa weeye Latin America, Africa, Asia iyo Bariga Dhexe, oo ah 7da bilyan ee kale ee caalamka. Marka haddii cinwaanadan wargeysyada waaweyn ee Yurub ay qorayaan oo lagu leeyahay reer galbeedka iyo caalamka intiisa kale, waa muuqataa inay dabayshanayaan reer galbeedka iyo Maraykanka.
Waaya, waddamadan adduunka waxay markii hore ugu talinayeen ama saameynta ay ku lahaayeen waa dhaqaalaha, ha noqoto bangiga adduunka oo ay maamulayeen, IMF oo la maamulayay. Laakiin hadda Shiinaha ayaa wuxuu yahay dhaqaalaha ugu weyn ee dhibaatada ku haya hadda ee soo food saaraya, deyn badan ayaga laftigooda kule sida Maraykanka oo kale. Dhaqaalihii marka sidaasi ahaa, haddii Xuutiga hadda uu soo baxay oo saameyn ay ku yeeleen maraakiibtii oo ciidan badan laiskugu geeyay, dhaqaalo badanna uu ku baxayo, gantaalka ay ridayaan iyo gantaalka looga jawaabayana ay aad u kala qaalisan yihiin, sidee marka arrintaasi u xallin karaan waddamadani? Ma leeyihiin imkaaniyaad waxaan ay ku xallin karaan iminka ay u muuqdaan inay kusii burburayaan?
Su-aal aada u fiican weeye. Waxaa jirta halkudheg yiraahda xilliyada kulul, xilliyada mataqaanaa dhibaatada badan jirta, waxaa soo baxa rag adkaysi badan oo siyaasadahooda ay cadcad yihiin oo wadamadooda iyo dalalkooda dhibaatada ka saara. Xilliyada barwaaqada lagu nagaado oo aad barwaaqada u badato, waxaa soo baxa baa leeyahay siyaasiyiin iyo rag aanan adkayn oo jiljilicsan. Yurub 100kii sano ugu dambeysay, wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, waa isdhigatay. Dhowr arrimood ayay isku darsatay, iyada oo dhinaca kale dadka ku nool aanan waxba u aqoonin, cunsuriyad ayaa lagu eedeynayaa oo ah qof kasta inuu ayaga ka liito. Xaqiiqada soo urureysa oo dhan ayaa waxa ah bini aadanimada waxa ay horumar ku tillaabsato o dhan ayagaa sheegtay.
100-kii sano ay adduunka u talinayeen, cid walba ayagaa sanka ka gelinayay, wax walba oo horumar oo adduunka soo saaray reer Yurub baa iskale, ilaa iyo heer ay gaarsiiso annaga dhinaceenna waa barwaaqo, waa jardiino, inta kalena waa dhibaato. Adduunyadii kale ayagaa ka faa'iideysanayay oo u diidanaa horumarka, u diidanaa tiknolojiyada casriga. Hadda waxaa moodaa in qof walba uu door bidayo inuu xiriir la yeesho wadamada ka caawin kara kaabayaasha. Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya, Shiinaha maalgelinta uu ku sameeyey Afrika waxay kor u kacday 120 bilyan. Awal waxay ku ahayd 200 oo bilyan iyo xoogaa bay ahayd, hadda 300 iyo bilyan iyo dheeraad ayuu marayaa 12 bilood gudahood. Ruushka ayaa haddana saaxadda soo galay oo xagga teknolojiyada, xagga beeraha, xagga qalabka beeraha ka saacidaya. Wax soo saarkooda suuqyay u heleen, ama Bariga Dhexe ha noqoto ama Asia ha noqoto. Waxaa moodaa marka reer galbeedka, sida wargeysyadooda iyo warsidayaashooda iyo aqoon-yahanadooda ka muuqata, in caqligii iyo siyaasaddii ay riixayeen in laga gudbay waktigan la joogo, oo warka uu ka dheereeyo. Warka waxa uu ka dheereeyaa in aad qof teleefon u dirto. Qofka aad teleefon u dirto, teleefonka intuu qabanaya ku xiran tahay, laakiin warkan markuu baxo meel kasta ayuu saameynayaa. Waxa weeye siyaasadoodii, dhaqaalahoodii, aqoontoodii, wax walba waa fashilantay. Wadamada adduunyada saddexaadna hay'adihii ay ayaga maamulayeen waxaan saboolnimo iyo deyn ahayn kama qaadin. Waxaasoo dhan markay isbiirsadeen ayaa hadda waxa wata in warbaahintoodii iyo aqoon-yahanadooda ay leeyihiin ha laga noqdo, waxaan dib ha looga fiirsado, ha la isqabto, laakiin meel la iska qaban kara hadda ma marayso.
Waa gartay, waayahay. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase inaga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xidhiir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House.
Baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 0030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.